Juudaankii oo cabaadaya oo wuxuu leeyahay weerarka ugu dambeeya baanu qaadaynaa, yaa urur Samaaloy, yaa reer Bani Israa'iiloy, nala dagaalgaloy, ina Cambaashaan soo jida. Waa qoladii uunsanaysee, bal ila dhegaysta waxay ku tashanayaan. Odayadii Hawiyaa hadlay maxay yidhaahdeen? Bal hadda eegay.
Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhashay.
Yaa urur Samaale ah, bal hadda tanna ila daawo.
Soomaaliyana, dhiig Soomaaliyana, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay.
Qadaad weyn bay kuu yaqaaniin, addoon bay kuu yaqaaniin, ajnabi bay kuu yaqaaniin. Magaca qadhaadh aad sheegaysid tanaa ka qadhaadh xaadow. Waxaan maqli jiray doqon baan abaal garan, dumar baa ilowshane. Ila daawo.
Dhammaantoodana waxaanu aqoonsanahay inay yihiin ajnabi, kuwa Soomaalida ee sheeganaya.
Nabadoonka uu sheegato nabadoonka beelaha guuda Hawiyaanahay waa dumarkaagii iyo ciyaalkaagii waxa ay sidan u gelayaan. Bal Boosaaso deeqana ila daawo.
Cadihii ugu dambeeyey waxaa dekeda magaalada Boosaaso ka soo degay dad tiradooda kor u dhaafayso 250 ruux oo Soomaali ah.
Dhiman aan ku sugnaan waa dhimasho iyo nolol.
Waa Maxamed Kaahin oo barooranaya, ila dhegeyso.
Waan la hadlayo qolada Isaaqda Ugaariyahan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno cabaadweyntii jabhaddii Juudaan ka qabtay oo gabal baasu u dumay oo adhaxda ka jabtay oo ibixiyo u bixi maraysa, ibixiyo u bixi. Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin oo gurigii Moorgan ka barooranaya. Ma dhulkan socdaa miyaan dhaafsanahay? Ma dhabaariyadu 15 sannadood meeshay gacanta ku hayeen 15 daqiiqaan kaga faramuroojinay. Waa 15 minute and 15 year, waa up iyo down baa isxigay, waa cir iyo dhul. Nimankii oo unsanaya oo barooranaya, tolaaye yaa ururey, yaa urur Samaale ahayn, reer Bani Israa'iil inay galaan oo ay u cidirtaan wax yar baa u hadhay. Waxaan kaloo iyana isdul taagaynaa Xaad, oday Xaad iyo oday kaloo hadlay. Haddii la joojin waayo magaca qadhaanee la sheegayo, magaca lagu dhawaaqayo, magaca la bahalkaynayo, nimankaas waa urur Samaale, urur Samaale. Dhegadhegama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Dhegadhegama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Haddaad dulmi iyo daalinimo aad adigu doonaysa inaad garab siisid Xaadow, soo soco sidaadey sidaadoo kale la waaye. Soo soco cabaad weyn dhashiikaa adii ku yaqaan. Soo soco, soo soco. Haddaad adigu caano ninkan aad u lisaysid ama aad wax taraysid, wuxuu yidhi malow hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Xaadow, rag Muuse Juudaan qadaad weyn buu kuu yaqaan, addoon buu kuu yaqaan, inta xun oo dhan buu kuu yaqaanaaye. Adiga taada waa u soo noqonayaa. Barjuudaankii oo cabaadaya oo wuxuu leeyahay weerarka ugu dambeeya baan qaadaynaa, dagaalka ugu dambeeya baan qaadaynaa. Yaa shurunshuur Samaalooy, yaa urur Samaaloy, yaa reer Bani Israa'iiloy, nala dagaalgaloy, ina Cambaashaan soo jida. Waa qoladii uunsanaysee, bal ila dhegaysta waxay ku tashanayaan. Ceebtoodii dabadoodii baa bannaanka taale, bal ila dhegaysta. Waxaan kaloo ayaan raba inay isu kiin dul taago xaaladii gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo xaal hadda halkuu marayo biidni illahi tacaala. Ila dhegaysta, waa kale waa Maxamed Kaahin oo telefoon ku hadlaya oo qolyihii Maraykanka la hadlaya. Tolo ayay soo kaca, waraaqa qora, waxaad tirahdaan xasuuq ma jiro, dagaalka ugu dambeeyaan qaadayna. Ila dhegaysta.
Waan la hadlayo qolada Isaaqda Ugaariyahan ee halkan joogtaan la hadlaya. Marka waxaan ku odhanaya qolada Minnesota joogta, rag noocaas ahoo aad ku kalsoon tihiinoo hawshan ku jira haddii aa haysaan.
Maya, annagu waxaanu samaynaynaa jaariyad ahaan Isaaqayagii hadda meesha horta ragga aniga hadda ugu yaraa afkaa dheer waraaqaan qorayaa, yani sawiradan iyo waxaan ay soo geliyeen iyo waxaan ay leeyihin waxbaa la xasuuqa, horta waan beeninayaa oo reeri. Hadda qoraaladii waan diyaarsaday, berri baan diraya. Maanta holiday baanu ahay, berri baan dirayaa. Marka waxaan anaa furaya idinka un waxaa laydinka baahan yahay wixii gudaha ka socda siyaasadda inaad ogaataan. Ninka la yidhaahda Ina Cambaashe ee Jaamac Siyaad ee ciidamada wata, isaga kalsoonida yani ciida kalsoonida intee leeg bay aynu ku qabnaa? Waa tii maalin dhaweyd mid iska goobta Cali keliya.
Horta isagu wuu ka fiican yahay kuwaa ka ogo.
Haye.
Between you and me waa wanaagsan yahay, laakiin hadda culays badan lagu haya.
Oo xaggeena ah?
Way xagga kale culays badan lagaga hayaa. Xagganaanu doonayna marka inaan culays ka saaro.
Waa cabaadweyntii gurigii Morgan baroor baa ka baxaysa. Hababaraan lahaaya, haw bixin lahaay, iminkoon besteeyay, baroor miyaa waxii qabay dhinacan baasha culays lagu hayaa halkaa laga soo cabaadweyntii oo uunsanaysa weeye. Waxaan kaloo idin hayaa cod kale oo ay leeyihiin dagaalkii ugu dambeeyey baanu soo qaadaynaa, ee waa kane isaguna ila dhegaysta.
Xoog waxaa la go'aamiyey in xoog lagu galo magaaladaa. Wixii ka dhacayaabaa ka dhaceen saacadaha soo socda. Haddaan ku guulaysano iyo haddii nalaga guulaystoba, waxay noqonaysaa in xoog iyo dagaal lagu qabto magaalada oo dib nagu noqdo. Go'aanka rasmiga ah waa kaa. Umana malaynayno dadkaas inay aqbalayaan inay ciidamadu iska soo galaan magaalada. Wixii aan ku gallaaba waa xoog. Haddii nalaga celiyona dee talo ma taallo, haddaanu xoog ku qabsannona dee waanu arkaynaa. Hawshuun intaas weeye, laakiin wax iska bixidi ma jiraan buu yidhi, oo kolonyaysiya ilaa nala khasbo ma jirto buu yidhi.
Waa Muuse ilaa lay khasbo buu yidhi, yaa oo sida maanta lay khasbay go'aankii ugu dambeeyaan qaadanayaa, markii ugu dambeeyaan magaalada fooda geli. Soo soco, soo soco, sidaadey sidaadoo kale la waaye. Soo soco Judaanow, dhashiikaa dhagaha ku goyne. Soo soco, sidaadoo kale la waaba. Ma annagaa heli karnaba? Ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaye? Miyaa layga daray? Soo ninkii duuli jiray maahay? Eegay, darwiish baan ahay, waaba igu badisaaba, waxayba igu badisaa dagaalka. Diyaaradaan kicin lahaa intaan dagaal baranayey. Haddaan cilmi kale baran lahaa, waxaan aqaanba dagaal baa jiro. Soo soco, soo soco, keena cabaada aniga maaha. Ninka urur samaalow balanbaleeyay, hawiyow waa lay weerarayay, Kenya soo weerartayay, Etoobiya soo weerartay. Guriga Morgan ninka ka ooyaya ma Boodheriba mise waa Muse Suudan? Ninka barooranaya ma Maxamed Kaahin ba mise waa Cabdifataax? Ma darwiishkii baa barooranaya? Yaa caawa barooranaya oo balanbalayay leh? Soo soco, soo soco, Muuse waa ku sugayaa. Wixii aad ka weyday, wixii aad dadka kale ka weyday, anaad iga helaysaa. Anaa falcomer ku leh, faasha guud baan ku leeyahay, soo dhowow baan ku leeyahay. Eegay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. 15 sannadood meeshaad fadhiday, sow 15 daqiiqa kaagama saarin. Soo daa markana, markana soo daa. Eegay, intaa waxaan kaa gudbayaa Muuse Juudaan iyo ile baroor weye, baroor balanbalaya weye. Kuma sii jir oohin, anugu ma sii dhegeysan karo, oohin ma sii dhegeysan karo. Wuxuu yidhi aroortaan ku jarmaadi iyo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada layna warhoy maa layga joog. Aroortaan ku jarmaadi oo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada layna kama buuraasaa ula dulmiri, warhoy maa layga joog. Soo soco, wadkaagii baad raadinaysaaye Muusow, kadabkii kugu dambeeyey Sool iyo Laascaanood bu yaallaa. Soo soco, adiga intasa kaaga gudbay. Adii maxaad kahay cabaadkin iska cabaada. Waxaan usoo noqonayaa odayaal Hawiyaaba hadlay. Beesha Hawiye horta waa beel sharaf leh, dad wanaagsan oo asxaaba oo halganka nagula jira oo social mediaha ku jira oo wanaagsan oo badan baa jira. Tolla baa la yidhi waa tog. Xaad ninaanu saaxiiba nahay, Allaha u naxariistee, oo maalin dhawato qaraxii ka dhacay Maxaas ku dhintay, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, oo reer Ugaasa, reer Ugaasa Murursade, oo Cabdi Garaad Xirsi Ugaas la yidhaahdo baa ninkaa isagoo nool igala dardaarmay oo yidhi ninkaasi talana male, tusaale male, Boodhariyo waxna ha ka soo qaadin. Beesha Murursade iyo guud ahaan beeshu leeyahay afhayeen baan u ahaynaa, u qaban maayo. Kollay anigu Boodhari baan ahay, u qaban maayo. Kollayba anigu Xaad u qaban maayo. Odaga yara iska hadlayna, bal hadalkiisii aynu isdul taagno. Muxuu yidhi? Shurunshuur Samaale, urur Samaalay noqonayaan, urur.
Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa.
Maxaa tidhi? Nimankaasi Somaliland noqon maayaane, urur Samaalay noqonayaan. Waxay ku yaqaanaan addoon, addoon bay ku yaqaanaan, qadaadweyn bay ku yaqaanaan, ajnabi bay ku yaqaanaan. Eegay, dhegta intay ku soo qabtaan, dhegta bay dibadda kuu soo saaraan. Bal Xaadow, waa adiga le magacan qadhaadh, magacan qadhaadh ee lagu dhawaaqayo, magacan qadhaadh, maatada aad maanta magacooda sheegatay, beesha Hawiya, oday nabadoon baanu ahay, Ya oo waxa weeye beesha Hawiyaa nabadoon u ahay, oo Urur Soomaaliya Shurshuur Soomaaliya nabadoon u ahay aada leedahay. Bal waxaan ku daawasiinayaa oo rabaa inaan dib kuu xasuusiyo, dib baan kuu celinayaa before, macnaha 7 sano ka hor baan dib kugu celinayaa, ila daawo.
Dhammaantoodana waxaanu aqoonsanahay inay yihiin ajnabi. Kuwa Soomaalida ee sheeganaya Soomaaliga markuu noo yimaadana waxaanu naqaanaa ajnabi.
Ma taqaanaa cidda uu leeyahay ajnabi baan u naqaanaa? Aniga maaha, waa adiga Xaadow, waa adiga odagaaga le Urur Somaalaan nahay. Aniga maaha oo Boodhar iyo Cadfataaxa ajnabi kama yihi Hargeysaanu, Berberana ajnabi kama yihi. Saan doonaan ugu jalabuteeya, saan doonaan ugu dhaqaaqaa, dadkana anay igu jecel yihiin. Muuse Juudaan, maxastaada, carruurtaada iyo ciroolahaaga oo soo tarxiilaan. Qadaad weyn buu kuu yaqaan, addoon buu kuu yaqaan, ajnabi buu kuu yaqaan. Xaadow, ma ku tusaa? Caddayn ma u baahanta? Waa 2015-kii gabdhahaagii oo markab ka dul ooyaya oo baroor barooranaya oo le baddaan isku qubaynaa, baddaan isku qubaynaa. Ila daawo tii Boosaasona, Boosaaso Deeqana sida loogu soo dhoweeyey iyo wanaagga iyo walaalnimada, iyadana ila daawo. Tii Berberana ila daawo, gabdhahaagii oo ooyaya, maxaastaadii oo ooyeysa oo badda isku guraysaan ku daawasiinaya. Yaa xayawaan, ila daawo.
Soomaaliyana, dhiig Soomaaliyana, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sidanaa, markabkaan ku soo qaadnay, weli waa naga dawadiin rafaad. Na dejiyo ama na celiyo, bas insaa rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan.
Waa maxastaadii, waa gabdhahaagii, waa ciroolahaagii, waa odagaagii, waa ciyaalkaagii. Xaadow, inuu ururow, inuu shururow, daawo.
Aysan jirin mucaawina, haddaysan jirin annagaa iska barayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta hadday Soomaalina diidan tahay annagana.
11 nafar baan wataa, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waa hablahaagii, maaha cid kale maaha. Waa kuwaad nabadoonka u sheegatid, Xaadow, koofiyad baclow, kuwaad nabadoonka u sheegatid iyo odagaaga le shurunshuur iyo urur Somaliland wey. Mar dambe annaga nama oran karta Somaliland. Mar dambe annaga gobolkayga iyo magaaladeeda kuma tilmaami kartaan Somaliland haddii aan lihiin aan leeyahay oo aadan ceeb doonayn. Waa dumarkaagii iyo ciyaalkaagii iyo maxaastaadii weeye. Qadaad weyn baad ka tahay, addoon baad ka tahay, inangumeed baad ka tahay, eegay, ajnabi baad ka tahay. Markaan anigu Hargeysa joogo, Cabdifataax ahay, eegay, walaahi oo bilaahi oo talahi, laandheera laandheera dhalay oo aan korkiisa la taaban karin mara, korkiisa asaa loo eegi karin. Wiil Sool iyo Beri ka soo jeedo Soomaaliya, calanka buluuggaa baan la dhex mari karaa anigu Hargeysa, laakiin adiga wiilkaaga iyo gabadhaada iyo ciroolahaaga iyo ciyaalkaagu midna calanka Soomaaliya iska daayay, xitaa Hargeysa caadi uguma noolaan kartid. Addoon ajnabiya. Wallaahi markaan waraysto dhawareerdhe warniyo, nimankani waa badi jecel yihiin, maxaad in maaderood u maagtaan? War waxaan dee caqli male bay yidhahdaa, caqli male waxani waa addoon dee, waa qadaad weyn. Qadaad weynta la sheegaya waayo ayay qadaad weyn u yaqaanin. Xaadow, aday kuu yaqaanaan qadaad weyn. Bal waxaan rabaa inaan iyana khutuso, dib kuu xasuusiyo Boosaaso Deeqa markii shacabka aad nabadoonka u sheegay. Dee oday daalina baa tahay, anuu kuu qaban maayo. Horaan kugu sheegay, waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Anuu horaan u sheegay, beesha Hawiye adiga kuu qaban maayo iyo afarta odayee waxa weeye daalinkan xune Maareeye uu lacagta soo siiyey, eegay, ee horgalka ah. Reer weliba horgal waa leeyahy, horgalka Hawiyaatii ee bal Boosaasa Deeqa, bal maxastaadii, bal haddii wuxuu iisan gaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada sooriye. Haddii dhiig kugu jiro, dhiig iyo damiir hadduu kugu jiro, 7 sano ka hor bal dib u noqo. Before 7 dadki weli waa nool yihiin. Hooyooyinkii ooyayey ee Berberaynta laga diiday, Boosaaso Deeqa laga soo dejiyey, weli waa nool yihiin. Bal hadda eegey oo haddana eegey.
Dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dekeda magaalada Boosaaso ka soo degay dad tiradooda kor u dhaafayso 250 ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo isugu jira haween, carruur iyo rag.
Waa dumarkii iyo carruurtii markabka inta laga dejin waayey aanu doonyaha ku soo rarnay, doonyaha markabka kaga soo qaadnay, eegey, waanu Boosaaso Deeqa soo dejinaynay. Xaq bayna u lahaayeen, walaalahayay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Dad masaakiina bay ahaayeen, dad xaq nagule bay ahaayeen, dad adduun iyo aakhiraba wax nala ka weydiinaya ahaayeen. Bal gabdhihii jalaqsanaa ee quruxda badnaa ee Yaman ka soo qaxay, eega ee lagu soo dhibaateeyey, ee dalkoodii Boosaaso deeqam iyo Puntland iyo Soomaaliya markay ka soo degeen, siday u hadlayeen iyo gobonnimada ka muuqatay iyo sida sharaf kale dadnimada aanu u saamba bixinay. Laa shukra calaa waajib weeye, waajibna saarnaa buu ahaa. Adduun iyo aakhira abaal cidna looga sugi maayo. Bal hadda eegay.
Xaaladda Yeman aan ku sugnaan waa dhimasho iyo nolol. Waan iska joognay, madficii diyaaraddii nagu soo tuuraysay waxaan ka galaynay meel geeda ah ilaa aan ka soo orodno oon ka imaano meeshaan mukallada. Ilmihii way iigu jiradeen kulligood, wax wax ii qabta ma arkin. Lacagta qadaama aan ku soo shaqeeyey aan ku soo koro doontaas. Cunto aan ku cuno xataa waan u waay. Wiilkaygii ilaa hadda dee buluu igaay usuu dawaqsaya, waana arki doontaa matuguu ku soo qaaday iyo baahida saan ugu keeno waay doonta.
Maxaa codsan lahayd?
Hadda waxaan codsanayaa inaan la ii geeyey, maxay ahayd, Muqdisho. Saasaan rabaa, waxana ma haastaan ku baxo.
Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad, dhayan laguma helo. Hoy hoy, dhusashiyo xoog. Waxaan kuu sheegayaa Xaadow, adigii odagan leh Urur Samaale, urur war ama urur noqo Muusow, Muuse Juudaanow, ama Urur Samaale noqo, ama shur Cabaadweyn noqo, ama Cabaadweyn noqo, ama Taahweyn noqo, ama reer Bani Israa'iil gal. Eegay, ciddii iga kaa celin lahayd doono, walle kaama hadho. Adaa Rabbigaa rasaaska baryee ku raaxayso reenka kaaraha. Adaa i soo doontay, adaa i soo doontay. Eegay, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay, imisaan kulaa joog. Waar Muuse Juudaanoo joog. Awowayaasha baan dhurbaaxi jiray, awowayaasha Garowa lagu murmaya. Garowe haddaan Hargeysa lagu murmin oo Muuse Hargeysa laad kaaga saarin oo dadka masaakiinta ah ee waxa weeye halkaa ku dhibaataysan ee aad xoogga ku haysatana aanan kaa xorayn, midnimada ummadda Soomaaliyeedna soo noqon, calanka buluugaana Hargeysa aanan ka taagin, maradaan ku jiro kuma jiro. Waxaan kaloo leeyahay halgamayaasha iyo mujaahidiinta iyo taageerayaasha halganka Daraawiishta iyo Khaatumo, odayaasha daalimiinta ayaan loo qaban. Hawiye waa reer ballaadhan, waa reer shiikh baa ku jira, shariif baa ku jira, aniga waxyaala iga xaaraana baa jira. Eegay, qabiil dhan inaan malgacadsaa u daro anaan kala reebin, waxaas aniga agteyda ma yaallaan. Laakiin Muuse Juudaan iyo odagan Xaade koofiyad baclaha beesha Murursada, dad sharaf la weeye, xitaa nabadoon reerka Murursada aanu nabadoon u ahayn, Sabti iyo Foolculus labadaba nabadoon maaha, iska daa beesha Hawiye ee Maareeya xoogaa yar soo siiyey, Maareeya xoogaa yar soo siiyey. Reer Sool, halgamayaasha waxaan leeyahay, rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa, rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaaye. Eegay, 15 daqiiqa ahayd marka hore, markan 10 daqiiqan kusoo afjaraynaa. 10 minute, end of end, 10 minute baynu kusoo afjaraynaa. Dagaalkii ugu dambeeyaa soo qaadaya, yaa Urur Samaala, yaa shursa, yaa Cabaadweyna, 10 minute baynu kusoo afjaraynaa. Halganku waa bartiisii, barbarkay ka baxdaa oo bakeyle qalay. Eegay, ma ogtahay Daraawish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay, maanta inay gabay ku duubeen degmadaana Roobeen, dad taariikhda galay oo diiwaanka galay oo waxa weeye librariyada caalamka, Ingiriiska kuwa cadcad dhaha buluugga ale iyo kuwa Maraykanka taariikhda iyadu taallaa. Adiguna hadda doonaysaa 2023 iyo 22 inaad taariikh samaysid, taariikh inaad samaysid. Ninkii ku xoreyn jiray baan ahay, ninkii cadowga kaa dhicin jiray baan ahay, ninkii gumaystaha kaa celin jiray baan ahay, Muuse Juudaano. Maantana anaa midnimada Soomaaliyeed keniya, shalayna anaa xornimada iyo gobonimada u dhintay. Khayr iyo barakaan kuu rajaynaya. Haddii dhiig kugu jiro, dhiig Soomaaliya hadduu ku jiro, barnaamijkaasi share garay, like-ta ku booba, aragtidaadana commentiga saa doonta ugu galgalo. Xor baa tahay, xor. Warsani nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.